Taleefankan waa iPhone, taleefankanna waa Samsung. Labaduba hadda la joogo waxba isma dheera markii loo eego sawir qaadista iyo weliba edit garaynta. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa taleefankaaga Samsung-ka ah ayaad sawir ku geli doontaa. Marka aad sawir ku gashane kadib, sawirkaas waxaa u edit garayn kartaa sida iPhone-ka loogu edit gareeyo. Maalinta ciidda ayaa soo dhow, waa maalintaada. Muuqaalkanna munaasabadaas ayuu quseeyaa ee kusoo dhawaada farsamada maanta. Wacan mar kale saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Ismaaciilis Program. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa taleefankaaga Samsung-ka ah inta sawir aad iskaga qaadid, kadibna sawirka aad iskaga qaaday kadib aad isla asiga ku edit garayn karto, weliba adoo dhaqmaya sida iPhone-ka oo kale. Ani ahaan markii aan qiimeeyey farsamadan, waxaa runtii dhihi karaa 100% iPhone-ka waxba kuma dheera, waa haddii aad wadato taleefanada cusub ee shirkadda Samsung. Farsamadan ayaa muuqaalkan kugu tusi doonaa. Application sooma degsanayno, laakiin marka koowaad waxaa muhiim ah sawirka aad ku edit garaynayso inuu yahay sawir nadiif ah. Tusaale oo kale, haddii sawirka aad iftiin gadaal kaa gadaaleeya ah, iftiinka uu kaamirada qabanayo shucaaca leeyahay, sawirkaas qaab loo edit gareeyo ma laha. Waa inuu leeyahay sawirka la edit gareynayo sawir nadiif ah oo fadhiya. Markii taas laga soo tago, bal aan kutusiyo qaabka loo edit gareynayo. Ila daawo haddaba farsamada. Hayaag saaxiibayaal, barnaamijka aan isticmaalin waxaa loo yaqaanaa Photos. Barnaamijkaas taleefankaaga ayuu ku jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad update ku samayso. Tag Play Store-ka, qaybta kore ku qor Photos, kadibna waa kanaa kan ugu koreeya ee ku dhufo. Google Photos ayaa loo yaqaanaa. Update ku samee. Markaad update ku dhahdo kadib, fadlan open taabo. Markaad open dhahdo, sawiradii aad taleefankayga kusoo galay mid ka mid ayaa halkan kasoo muuqanaya. Sawirkan oo kale aan ku dhufanayaa si aan u edit gareeyo oo sawirkaa u edit gareeyo. Qaybtan hoose waxaa kaaga muuqato edit. Editkan ayaan ku dhufanayaa. Kadibna saddexdaa option, optionka aad sawirka qaadata ayaa dooranaysaa. Tusaale, haddii sawirkan aan qaaday habeen, waxaan dooranayaa warm oo kale. Haddii aan qaaday xilli qabow ah, cool aan dooranayaa. Haddii aan qaaday xilli iska caadi ahna, enhancement. Enhance markaan doortay kadib, waxaa kasii dooranaysaa halkan ayaa hoos u wadaysaa, sidan oo kale ayaa u wadaysaa, waa soo jiidaysaa. Qaybtan waxaa ku qoran crop. Crop waxaa loogu talagalay sawirka in lagu jarjaro. Tusaale, haddaan rabo sawirka inaan jaro half dhan, sidaas ayaa u jarayaa. Haddaan rabo inaan sidiis ku daayana, waa ku daynayaa. Sawirka markaa jarane, save-taas ayaan taabanayaa. Ani wax yar ayaan kor ka soo jarayaa, wax yar ayaan kor ka soo jarayaa, kadibna save ayaan dhahayaa. Save marka waxaad dhehaysaa waa markii aad shaqada dhamaysato. Waa sii soconaysaa. Waxaa qaybtan tag, tools. Tools markaa imaato, waxaa qaybtan ku arkaysaa meel ay ku qorantaa blur. Blurka ku dhufo. Blurka waxay awood ku siinaysaa sawirkaaga inaad qaybta dambe blur ah ka dhigto. Si aad u doorato, hadda sawirkan wax blur ma lahan. Marka koowaad sheygan dooro, sawirka dooro, kadibna qaybtan hoose blurka badi. Markaad blurka badiso, 68 aad geyso, calaamadan ayaad ku dhufanaysaa sawirkaaga. Haddaa halkan ku dhufto, sawirka ayaa blur yeelanaya, laakiin waxaan rabaa inaan sawir ku dhufto. Sawirka markaan ku dhufto, sawirka gadaashiisa ayaa blur yeelanayso. Soo cajiib maaha? Kadibna done taabo. Hadda sawirkii blur ayaa u sameeyey. Qaybtan kale adjust ayaa loo yaqaanaa, waa meesha laga maamulo iftiinka. Haddaad rabto iftiinka inaad maamusho, waad kana brightness, waa badinaysaa, waa yaraynaysaa. Anigu waa yaraynayaa. Qaybtan kale waa contrastiga, waa yaraynayaa wax yar. Haddaad rabtin waa badinaysaa. Contrastiga shucaaca sawirka ayaa lagu yareeyaa oo lagu badiyaa. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa white points. Waxaa loogu talagalay meelaha cadcadaanka ah ee madowga noqday in cadaan looga dhigo. Waa yaraynayaa oo iyadana si uu sawirku u noqdo sawir qurux badan. Qaybtan kale highlights ayaa loo yaqaanaa. Iyadana waa qaybtan waxaa loogu talagalay waxyaalaha highlightska sawirka saaran, iftiinka ee wejiga saaran. Haddaan yareeyo, mugdi mugdi ay soo gelaya. Haddaan badiyana, iftiinka ayaa muuqanaya. Marka highlightska waa iftiinka wejiga saaran ayaa loogu talagalay. Qaybtan kale shadow ayaa loo yaqaanaa. Haddaa badiyo, saa'id ayuu noqonayaa sawirka, iftiin saa'id. Haddaa yareeyana, mugdi yar qurux badan uu noqonayaa. Wax yar ayaa iska yareynaya, sawir qurux badan oo aan rabnaa inaan diiramaad le soo saarno. Qaybkan kale waxaa loo yaqaanaa black point. Black point waxaa loogu talagalay garka oo kale, timaha oo kale, meelaha madmadowga ah in lagu nuuriyo. Black point wax yar ayaan badinaynaa si meelaha madmadowga ah ee tinta iyo garka ay u noqdaan meelo madmadow. Qaybtan kale waa saturation. Saturation waxaa loogu talagalay ama isticmaala badanaa gabdhaha, waxaana loogu talagalay in uu sawirka ka dhigo tiq, colorka u yahay ayuu tiq ka dhigayaa sawirka. Saturation ayaa loo yaqaanaa. Kuwan kale waxba ha isticmaalayn, mid walba ka gudub. Mid kasta baahi gaar ayaa loo isticmaalaa, waa tijaabi kartaa. Inta ugu muhiimsan waan kusoo sharxay. Kan ugu dambeeyo haddii aan inta u wado, waxaa loo yaqaanaa Vignette. Vignette-ka haddii aan badiyo, sawirka geesihiisa waxaa soo gelaya madow. Haddaan yareeyana, waa ka baxayaa sawirka. Marka editingkiisa dhamaysto, done ayaa taabanaysaa. Waxaa kusoo xigta qayb kale oo loo yaqaano filter, oo ah sawirka inaad filter saari karto, laakiin uma baahnid. Gabdhaha ayaa qaybtan loogu talagalay. Qayb kale ku xigto loo yaqaano make up. Qaybtan iyagana sidoo kale dumarka ayaa loogu talagalay, oo make upka ayaa lagu marsadaa. Ma ogtahay sawirka inaad make up u marin karto? Sidee? Tusaale, highlight ayaa dooranaysaa, blue, guduud, make upka aa rabta ayaa marsanaysaa. Tusaale, hadda guduudaa doortay, kadibna wejigaa marsanayaa. Wejigii guduud yar ayuu soo gelayaa. Soo qaabdaro maaha? Laakiin gabdhaha ayaa loogu talagalay inay marsadaan make upka. Soo cajiib maaha? Done ayaa iska leeyahay. Qaybta ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa more, oo ah inaad barnaamijyo kale kusii edit gareyn karto sawirkan, laakiin ani sidiis ayaan save ku dhahayaa. Hadda sawirkii sidan ayuu kusoo baxay. Shaashadda ayaan kusoo saarayaa ee bal ila arag. Soo qurux maahan? Cajaayib. Iskuna wanaagsan, saaxiibayaal. Telefonka aa haysata ayay ku xiran tahay. Telefonada ugu dambeeya ee Samsungka haddaad haysato, featurekan waa leedahay. Hal mid aan ku xasuusiye: barnaamijka Photoska ah fadlan update garee. 100% isku day inaad update gareyso. Sawirka aad caadi ku gasho ee gallerygaaga soo gala, Photoska ay toos u geli doonaa. Isla asiga ayaana ku edit gareyn kartaa. Waana inaad wadataa telefonada casriga ah ee ah kuwa ugu dambeeya ee Samsung. Waxaan ku rajeynayaa golwacan.
Ku soo dhowaada hoyga cilad bixinta kombiyuutarada iyo mobeelada ee Xaliye Computer and Mobile Repair. Xaliye Computer and Mobile Repair waa shirkad u taagan cilad bixinta kombiyuutarada iyo mobeelada. Adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah cilad bixinta kombiyuutarada software iyo hardware, sida jebinta passwordada kombiyuutarada iyada oo xogtaada lagu ilaalinayo, dhaqista fayrusyada kombiyuutarada ku dhaca, samaynta keyboardyada, bedelista shaashadaha kombiyuutarada, abuurista iyo samaynta garbaha kombiyuutarada ka jaba ama aan kala furmaynin, colorka bedelista kombiyuutarka adiga oo dooran kara colorka aad u baahan tahay, kordhinta xawaaraha kombiyuutarkaaga, ka bedelista iyo ka shubista kombiyuutarkaaga Windowsyada sida Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11 iyo dhammaan noocyada kala duwan ee Officeka, bedelista bateriyada kombiyuutarkaaga, bedelista qolfaha kombiyuutarada iyo dhammaan ciladaha kombiyuutarada ku dhaca, software iyo hardware intaba. Ogow, laptop, desktop, all in one, dhammaantood si isku mid ah ayaan idinkugu cilad bixinaynaa oo aan idinkugu xalinaynaa. Ha moogaanin hoyga cilad bixinta kombiyuutarada iyo mobilada ee Xaliye Computer and Mobile Repair. Wixii faahfaahin intaa dheer, kala soo xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.